In ku badan 300 oo arday oo iska jara wiilal iyo gabdho oo ku qalin jabiyay noocyada farsamada galantiya geeka shahaadooyin iyo agab farsamo lakaga doonsiiyey xarunta walbarashada ee wadatalladowka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo. Maybana munaasabada shahaado bixinta ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareeray gobolka iyo degmada Baydhabo, haano ku dareeray hay'adda DRC oo taabageliday barnaamijka arday imart sharaf kala. Cabdulaahi Aadan Maxamed, madaga xarunta walbarashada iyo wadatalladowka Soomaaliyeed, yaan ka horeyn faahfaahiye ujeedada munaasabadda ee maraaxiil shal duwanaaytay ee xaruntaha marti.
Tusaalaha xafladan oo tan wayba kakiiba yani geedka ka talgalnay 300 arday oo shishal duwan oo ka kooban lix koorso labaradaasi, koorsooyinka oo shal oo sida oo ilaa koorsada leero faryaamada, saas oo kale fuundarinimo, sidaas oo kale koorsada leero cilaansaar iyo koorsada leero oo korontada iyo farsamada mobayle. Iyo way ka talgalnay geekayni inta xafladaasa geekan gan roogna.
Cabdulqaadir Maxamed Buule, madaga barnaamijyada hay'adda DRC oo uu sukumidaay mas'uuliyiintii ku qayb galay munaasabadda, yaan ku horeyn hambalyo i bogaadin andari ardayda qalanjabiidii, waana agab kala guddoonsi. Maybanuusa muujiyay iniyoon dayacan walyaabogi lahabari i agab kala guddoonsi oyoon ka shaqaysadaan sida liinka talagalay.
Sheeg, maxaa la yidhahdaa, faryaamada in qaarkood ay hadda already ay shaqaynayaan. Sidoo kale wax kaloo aad aan ugu farxay oo maqlay dadkii fundiyaalka ahaa in already kambaniyada magaalada ka jiro ay qaarkood lasii shaqaynayaan, gabdhihii inay tahay anay ay meelo maaragtay furteen. Arrimahaasi waxay muujinaysaa in laga xoroobo gacan hoorsi, waxay muujinaysaa in laysku filnaado, waxay muujinaysaa qofka inuu xor noqdo.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo uusa qayb ku haay munaasabadda iyo tilmaamay barnaamijkan uu sa'iy koo waltar angle qaybo bulshada ka dhaqan gobolka Baay, isla markaasayna walyaabo faa'iidada leh ee ardadan la bariyo ku faa'iidaysado doonaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Tan kale, meel faday Baydhabo meel hayse dad badan oo dad nooc oo kale may boolaa tababari may boo jira. Dabcan bulshada may boo ka faa'iidaysadeen, bulshada may ma ka faa'iidaysan. Anta ka faa'iidaysatay may boo intii shaqaysada hayto oo waa la baray boonti may bari iyo may hayse waa la bariyo iyo intiqaadan soo guliseedano xirfadii la baray may boo ka faa'iidaysadeen. Ana may la kaaba inuu ka faa'iidaysan shalay meel roog may boo roog may boo yaa la kaaba. Dabcan 8 bilood yantaa fadhiidan, sideedkaas bilood may boo in dhunta may boo may hayse may baahan maynan baahan yahay in xirfadii lisan bari ka faa'iidaysatan, alaabta lisan may boo aysan ka faa'iidaysatan. Lanka shaqaan tawla bar may fadaanahay inuusan shaqaanka la sameeyo suuqa la sameeyo fadhiyo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ahaana ku mid ah ardayda galantiiska guddoonsay shahaadooyinka iyo dardaaran dheer anjeedi ardayda qalanjabeeday.
Intii alaabtiyo isku qaadan suuqa isku galaan walaa gadaan dhigi korto madun walaal ku hadlay hay'adda ku hadlay may baa ini tuulkin intii qaadatan gadgadatan hatana suuqa kanaga tano bartaba barka walaal furyoba leer seetan hatan madun alaab weydiis iyo joornaat weydiis lay badatan iyadaha isku ilaaliyo. Mayba nasiibka latina fuundo ay barada jargii hor wala lan hala jarna hayti fuundo iyo makaanig iyo faryaamo iyo shufeer iyo wal geegi hor dhib badanaay hata fudeyd ilaahay ka biya nasiibkii naga fuundo maylay naga jaray lan ariisho fuundo ay siniyaalku adeegsiday arada ay dhiib shiido ay dhiiba gure ay tantahaaday wal rafaadi ay madaasa edmund la jaray. Hata bilowgo maylay dhulay adoon gurin la kasiya wala la kasiya beesa qaado ay to fuundo bartay alaabtan waa tilgilay eedan seelinaati faryaamana saasay aada jar shufeer may naga jiray lan walaaliyay shufeer ay tanta wala la jiray.
Ma emadiinkoreyti oo arday haan haatow ayaa ku qalin jabiyayaan xarunta walbarashadii wadatalladowka Soomaaliyeed. Guud ahaan maybaa ku qalin jabiday xaruntan 770 arday oo gadishona la guddoonsiiyey agabka xirfado iyo baradeen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed, Baydhaba.